Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkan codkiisa aad maqluusiin waa Young Isma aabihiisa. Maanta wuxuu iiga codsaday codsi dheer kabacdi. Wuxuu dhahay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo routinkeyga, waxaana jeclahay inaa codka aad ii saartid. Inkastoo maanta aniga codka isku fiicneen, bal codsigiisa waa tixgeliyey. Anigana maanta waxaan go'aansaday inaan codka aan u saaro. Waxaana rajeynaa inay ii dulqaadatiin maadaama aan isku fiicneen cod in la duubo. Ma fahamteen? Codsigayga maanta waxa waaye, horta caruurtaaniiti oo Ilaahayna siiyey waa inaan Ilaahay ku mahadinaa, ku shukrinaa. Ilmahana waxa niidood ku jiro in loo yeelo waa aad wax wanaagsan waaye. Aniga caruurteeda waxaan jeclahay in la saaxiibo, saaxiib aan la dhigto, waxay ii ka jecel yihiinne inaan garab aan ku siiyo. Waxaan nii sheegaa, caruurtaada markaa saaxiib la dhigatid, nolosha sembero waxaa fiican inaa labadiina, adiga iyo caruurta, aabbaha ama hooyada, waalidka iyo caruurta, sembero waa inaa ika isku mid noqdaan, isku fikrad noqdaan oo u naqanin waalid. Haddaa waalid u naqatid caruurta, waxyaalo badan aa jira caruurta marka kaa qarinayaan. Markaa la saaxiibtidne, waxyaalo badan wanaagsan ayay ku sheegayaan. Young Isma weligiisa iyo hobbigiisa wuxuu ahaa inuu YouTube furto. Muddo hal sano ayuu iga codsan jiray inaan YouTube u furo. Anigana mar walba waa ka xaga jiidi jiray. Waxaan dhahay, hadda ma ahan, iskuulkaaga, qur-aankaaga ku dalaal, kabacdi aan kuu furaa. Asigana wuxuu dhahay, aabbo, waa jeclahay, waxaan hal mar inaan furtaa rabaa. Waayahayaan dhahay. Marka ilmaha horta kurbada laga keeno ama wadanyaashaas shisheeye laga keeno, sember waxay jecel yihiin wax walbo niidooda ku jira in loo yeelo. Anigana maanta alxamdu rabbil caalamiin wuu ii fiican yahay cunugan. Waa cunuga Young Isma, waa wiilka igu baarisan. Inkastoo caruurtee dhammaantooda baari yihiin, laakiin asiga maasha Allah yacni zaa'id ayuu baari u yahay. Waa wiil degan maasha Allah eh. Inkastoo aabba walbe ama waalid walbe cunugiisa wuu u wanaagsan yahay, mar walbana wuu ammaanaa. Khaasatan asiga maasha Allah waa fiican yahay. Marka niyadiisa wuxuu ku jirna, Ilaahay waxaan ugu barinaa inuu horumarkiisa iyo wixiisa inuu Ilaahayna tusiyo. Waana jeclahay ani mar walba inaa horumarka waalidka waxay jecel yihiin caruurtooda inay arkaan. Anigana waxaan jeclahay insha Allah, sorry, anigana waxaan jeclahay insha Allah inaa caruurteeda farxadooda iyo waxooda aan ka shaqey doono inta insha Allah adduunka aan joogno. Mar walbana waxaan waalidka aan rabaa inaan fariinta usoo gudbiyo inaa caruurtooda la saaxiibaan, ay ogaadaan dhaqdhaqaaqooda, waxay qabtaan, waxay sameeyaan. In caruurta mar walba la iska dhaafo oo la dhaho waxaas qabo, mobeelkiisa ku mashquulo, waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Marka sembero caruurta halaga warhaayo han, ma fahanti? Marka caruurta in laga warhaayo waa muhiim. Waxay dhaqdhaqaaq sameynooyin, waxay qabanooyin. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aadaan u farxay maadaama garab weyn aad siiseen oo maanta hamigiisa Ilaaha u rumey karo, bacdi ininkaa u rumey kartiin. Maasha Allah, meel weynna waa keenteen. Haddana waxaan rajeynaa meesha aan joogo meel ka badan inuu gaari doono, hamigiisana inuu Ilaahay u yeelo. Nin walba muraad leh inuu muraadkiisa Ilaahay u sahlo oo kheyr ah, wixii sharcina inuu Ilaahay ka qabto. Ayaamahan waxaan arkoyaa laakiin xoogaa inaan ka daciifiseen dhinaca oo commentka. Marka waxaa waaye, marka adiga barnaamij rabtid ama youtuber rabtid inaad naqatid, dulqaad badanaa loo baahan yahay, sabar badanaa loo baahan yahay. Marka shacabka fiirsanooyin waxaa loo baahan yahay qaladyaal ama markay ku arkaan ama videoyaal loo caajisaayo, waxaa fiican inaa usoo qortiin saan waa loo caajis, yani waxbaa u sheegaysin inigana fikradiina muhiim noo yahay, saan u ogaano waxyaalaha ininka aad jeceshiin, waxyaalaha aad rabin, saan ku fahanno, dhiirigelinna noo tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yani subscribe-ka wax fiican aana siiseen. Ilaahay khayr ilaan igu bedelo. Cununka si fiican oo garab gasheen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhalinyaro walba oo soo kacayso oo hobby leh, waxaan rajeynayaa wax walba oo niyadood ku jiro Inuu Ilaahay riyadood u rumeeyo. Marka halka shay nii sheegay waxay tahay, igu qaata, aniga igu qaata, weligii cod ma saarin, codna ma duubin, bal maanta waa igu horeeya, igu qaata. Waan ujeediin maanta atoorihiina wuxuu imaaday meesha timanka lagu jaraayo. Wuxuu dhahay, maanta waxaan rabaa inaan isqurxiyo oo aad isku qurxiyo. Marka waxaan dhahay, aabbo, jecel maa ku gali? Hee, maxaa kugu dhacay? Maanta waxaa iga hasaas dhahay timanka inaan soo jarto. Haddana ma rabas dhahay meel timo lagu jaraayo keliis inaan aado, meesha adiga tinta lagu jaro waa inaan aadaa. Marka Young Isma waxa waaye meesha meel waxaa jira oo gurigeena aan ka fogeyn, zaaid ugu fogeen, oo meesha as aado. Marka maanta wuxuu go'aansaday inuu meeshaan as aado. Marka wuxuu arkay sanka inaa wax lii gelinayo, ma fahanti? Marka wuxuu dhahay, laazim inaan baroobayaa ka jiraa. He aabboon dhahay, sanka timu kugu yaalee, maxaa ka gashanay? Waxaan iti, maya maya, waa baroobeen. Waxaan dhahay, waxaad ka heshid waxa iga siinin, aday kuu taalaa, ma fahanti? Bal baroobey. Hadda waa laga sii wooyaa. Marka jaa wuxuu bilaabay lugihiisa inuu dhaqaajiyo, uu cawaado, rafaad askeeno, indhihiisa biyo ka imaaday. Hadda kan oo sanka korka fuula laga dejiyey, waxaa u dhiman midka gudaha ku jira. Marka xooggii loo jiiday. Marka iska wuxuu dhahay bes, yanka wuxuu dhahay, halaas intaa ligu joojiyo, wax kale ligu darin. Hey, halkaa meesha malu dhaafi karo, laazim in laga bixiyo waaye. Wuu diiday. Bes hadda xoogan kugu sameynaa, waa ka warafanoyaa. Maxaa yaa u diray? War sanka tim ku yaala yaa kuu diray? War qurxisa inta la isqurxinaya dhibka ka imaanaya odii ogaa lahay ma dhaafi lahay, mugtahay? Waa iska dhaafi laheedeen. Marka dhib male, masha Allah. Asiga haddana wuxuu dhahay, face aan rabaa, face wash in la sameeyo. Aniga waxaan dhahay, sheekadan uma bogin, sheekadan sheekaa ku jiraa. Marka face wash, sankaa lii nadiifiyo, tinle lisku ogaayo, ilaa heerkaan ay gaarsiisid, maxaa kugu kalifi? Marka anyways guys, waxaa la dhahay dowlad le dowlad ma ahan, caruurta ba iikaa dowlad eh, fahanti? Waa inaa amarkooda loo yeelaa. Marka insha Allah waxaan ila jeynaa saan support u siinayseen wiilkayga, inaa saas support u siisiin. Videogan waxyaalo badan inoo ka bedeli doono channelka, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad badan aan ii rajeynaa. Subscribe guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.